Maalinta beriya ma soonbaa mise waa maalinta ku xigto? Wadamada qaar waxay ku dhawaaqeen inay beri soon tahay, qaar kalena waxay ku dhawaaqeen in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay tahay maalinta Axadda ah. Wadamada ku dhawaaqay in Axad soon tahay waxaa ugu horeeya waddanka Malaysia. Dowladda waddankaasi waxay shaacisay oo waqti ahaan naga horeysa in bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhalan doonto maalinta Axadda ah, berina ay Shacbaan dhammaystiri doonaan. Waddanka Indonesia isagana waxa uu shaaciyey in Sabtida oo beri ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waddanka Jaban oo muslimiin badan ay ku nool yihiin waxaa la shaaciyey in maalinta Axadda ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxay ayaduna shaacisay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Saldanadda Cumaan dhankeedana waxay shaacisay in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada qaar Axad ayay ku dhawaaqeen, qaarkoodna waxay ku dhawaaqeen maalinta beri ah. Waa lagu kala aragti duwan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo layskuma waafaqsano. Waxaase badan wadamada ku dhawaaqay in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, wax wara kama soo bixin, waxayna dowladdu sheegtay inay waddo baadi goobka bisha, iyadoo ay suurtagal tahay inay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan amaba ay ka aamusto, birina ay ku dhawaaqdo ay dhici kartaa. Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in lagu arkay magaalo yihahdo Tumayr bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaas darteedna waxaa xaramka looga dhawaaqay in beri tahay maalinta koowaad ee Ramadaanka. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaa loogu hambeliyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale soconaya ducooyin iyo hadallo ku aadan faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan ee u leedahay muslimiinta oo dhan, in la iscaawiyo, in goobaha cibaadada lagu bato, iyo sidoo kale talooyin kale oo bisha barakeysan ee Ramadaan la xiriira. Maantana masaajidada Soomaalida, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, dhammaantood haddaysan ahayn inta ugu badan, waxa ay khudbadoodu ku saabsanaayeen iyo fariimihii wacyigelinta oo ay dhibayeen bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sheegeen inay saacado nooga dhiman tahay, in dadku isku naxariistaan, in dadka danyarta laga warqabo, in caruurta laga warqabo, iyo sidoo kale in waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee soonka qofka jibin karaa ama dhibaateyn karaa inay iska dhaafaan, goobaha cibaadada, akhrista Qur-aanka, salaada in la badsado ayay ahayn talooyinkoodii iyo maanta waxay ku saabsanaa khudbadahoodii. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, si gaara ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nooga dhigo bishii ugu khayrka badneed. Waa ayba tahay Ilaahay inuu ummadda u dembi dhaafo, inuu dalka Ilaahay nabad nooga dhigo, inuu ummadda Soomaaliyeed kii xanuunsan iyo ka dhiban iyo inuu Ilaahay u gargaaro oo guul noogu dhammaato 30kaas maalmood. Dadka dhintay oo dhan aan u duceyno oo soonkaa soon ka horey nala joogay, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, ummadda muslimiinta oo dhanna Ilaah gargaaro. Aragtidaada qaybta hoose faalada nooga reeb, muuqaalka sii shargaray. Haddaad nagu cusubtaan nagu soo biri. Berri ma soomi doontaa mise Axad ayaa soomaysaa? Amaan Allah. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey guushii laga gaaray qaybtii koowaad ama seasonkii koowaad ee taxanaha Shabakadda, oo ah filim ka hadlaya afduubka caruurta iyo ka ganacsiga xubnaha jirka bini aadamka, kooxo ku dhex Dahsoon isbitaalada magaalada Muqdisho iyo halista dhakhaatiirta ajaanibta ah ee dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaas ayaa xal lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybtii koowaad sidii ku dhammaatay ayaana loogu dabaaldegay. Haddaba bandhigga taxanahan oo hore loogu qabtay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka koobnaa 13 xalqo ama qayb, waxa uuna socday muddo 2 bil ah, waxaana xalay lasoo gebagabeeyey qaybtii koowaad ama seasonkii koowaad lasoo gebagabeeyey. Applicationka Nasiye ayaana laga daawanaya taxanahan, iyadoo guul muuqata laga gaaray dhanka daawashada oo malaayiin qof oo Soomaali ah ay daawadeen min bilaaw ilaa dhammaad. Waa dhamaysteen xogtii iyo sheekadii iyo wixii ku dhex jirana waa ay fahmeen iyo ujeeddadii laga lahaa. Taxanaha Shabakadda ayaa wax badan waxaa la sheegay inuu ka bedelay wacyiga magaalada, gaar ahaan isbitaaladii siday u shaqeeyaan iyo dadka daawada oo waalidiinta iyo caruurta ku jiraan, kuwa ilaaliya ama dadka caruurta la nool, si ay u fahmaan dhibaatada arrintaa ka dhalan karta. Hadalhayn badan ayuuna ka dhex dhaliyay warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, aaladaha ay dhalinyaradu ku badan yihiin, TikTokga iyo Facebookga. Shabakadda Asal ayaa maalgelisay, waxaana soo saaray Masrax Production, iyadoo ay dadka Soomaalidana ay aada uga heleen qaybtii koowaad ee filimkan oo markii ugu horreysay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed lagu soo bandhigay, kadibna applicationka Nasiye lagu bandhigayay ama laga soo daynayay oo dadku intay la soo degaan ay daawanayeen. Waxa uuna ahaa mid ka mid a filimaantii ugu xiisaha badnaa oo ay dadku daawadaan.
Munaasabadda dabaaldega ee guulaha ah ee taxanaha Shabakadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida jilayaasha, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, marti sharaf kale, dadka bulshada dhexdooda caanka ka ah. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay daawadeen filim qaraaxo badan, cilmi leh, xog iyo sidoo kale sheekooyin badanna ay ku jiraan, oo qaabka loo diyaariyey iyo loona jilay ay ahayd mid cajiiba. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay xafladdaas, daawada filimka oo ka sheekeyn doona waxyaabihii muhiimka ah oo ay ka dhaxleen iyo siday u arkaan, iyadoo isla qayb kale oo cusubna lagu dhawaaqay xalay.
Run ahaantii Shabakadda waxay samaysay wax maaragtaa aan hore Soomaaliya looga sameynin, waana ku faraxsanaa, waana ku faanayaa in maaragtay waxa moogta markay qalbigaaga ka guuxayaan oo aad jeclaan lahayd in la rumeeyo oo aad dhihi jirtay allow riyada noocaasaa jirta ee yaa rumayn karo. Markaa aragtid koox intay is abaabushay riyadaas ka rumaynayso, waa aad ka jeclaanaysaa maaragtaa wax walbaba. Marka isxilqaanka dhallinyarada Shabakadda iyo Maslax iyo filimka Shabakadda, balse kooxda Maslax ay sameeyeen waa ugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanaa aniga xitaa inaan qayb ka ahay. Aniga ma ogeyn horta inaan actor ahay, laakiin qalbigaa ka jeclaan jiray, wax igu dhex jiray, laakiin aan iska rajayn jiray talow maxaa samayn doontaa haddii maaragtaa lagu horgeeyo kaamirada ee lagu yidhaha wax jila isdhihi jiray, laakiin kuma kalsooneen. Markii igu horreysay weligii intaan kaamirad soo hor istaagay anigoo raba inaan wax jilo, waxaa maaragtaa ii suurageliyey Shabakadda iyo tiimkooda. Waa ku mahadsanyihin taas.
Ugu mahadcelinaya. Sidoo kale masraxana aadaan ugu mahadcelinaya fursaddan ayna siiyeen, maadaama dhalinyaro badan meesha ay kasoo saareen oo yacni jilaagooda ay soo bandhigeen, aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa abkana siiye oo ayagana soo gudbiyeen oo maxaa la dhahayay bulshada gaarsiiyey, meel walba iyo caalamka gaarsiiyey, aadaan ugu mahadcelinayaa. Haye, warka isii he.
Asma.
Haye.
Waa ku jeclaa.
Filinka sheekadiisa micnaha cabsi badan ay ugu abuurtay markaa daawanaya xataa, yacni maxaa qaybtan u gashay maaragtay way qabata xataa.
Sax. Marka saameyn noocee kugu yeelatay doorkan ajilaysid?
Wallaahi aniga hadda bannaanka anoo jooga xataa ka walwalsanaya gabadha hooyada ay dhimatay xabsiga loo sii waday, waxaasoo dhan micnaha wax run run oo hadda dhacaya camal ay la tahay.
Sax.
Marka yacni doorkan saameyn badan oo aniga ugu abuuray, yacni aabbe naxariis leh oo gabadhiisa la haysto siduu yeeli lahaa kulleeto ayaan sameeyey. Dabcan dhanka kale familka kalena mugdi u taha, laakiin ani dhankayga intaasa nin gabadhiisa badbaadsada ahaa, dhanka kalena famil kalea waxaa waaye baxar geliyey, inkastoo ay fiicneed inaa cadaaladda meesha ka sheego.
Adi nin gabadhiisa badbaadsadaa taa.
Waa lagu afduubtay. Maxaa dareemaysa markii lagu afduubanayo?
Markii la afduwanaya wax yar xishoodna waa dareema, waana cabsanaya.
Gabadheeda maxaa kartaa? Gabadheeda ay waa ku badbaadiyey maahano, ay dartaa wax walbaa u sameeyey soo ma waa faraxsantaada maahano, haddii kale baxaraa geli lahayd.
Haa. Haa.
Fiiri, markii oo lagu afduubanayo maxaad dareemaysa adi?
Ma dhamaystay?
Maxaad dareem, ma cabsanaysa?
Haa.
Zaa'id ah.
Haa.
Yaa ku soo daayay marka markii dambe yaa ku soo daayay?
Aabahey.
Soomaaliya waxay ku socotaa wadadii guusha, horumaro badan ayaa jira, filmaan ayaa la sameynaya dhacdooyinka waddanka la xiriira, halka markii hore Soomaalidu ay turjumi jireen filmaanta kale ee dunida lagu turjumo oo dhaqan ahaan iyo waaqiciga ama waxay ka hadlayaanba aan Soomaaliya qusayn. Hadda wixii dalka ka jiray ayaa laga sameynayaa filmaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna aad ayay ugu xiran yihiin. Warbaahinta qaar ee Soomaalidana waxaa muuqata inay maalgelin xoog leh ku sameeyeen dhinaca filmaanta. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu codsotaana nagu soo biir.